Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta iyo karaamada badan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka, Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, waqti wacan iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada. Timahaagan dheer ee garabkaaga joogay Ilaahay dhameeyey, yaanay laydhu kaa jarin oo naacawdu kugu dhicin ee nafaqaynta la ogow iyo dadistii toosnay. Timuhu waxay u baahan yihiin nafaqay. Baryahan dambe waxaa soo baxaya haweenkeenu inay timaha markaas aanay dadin. Dadintu waxay ka qayb qaadataa inay tinta ay ilaaliso, ama markaa in timaha wax la saaro. Marka laga yimaado inay nagu tahay innaka dad muslimiina haddii aynu nahay inay haweenkeenu ay saasturaan oo timahooda ay qariyaan, haddana waxay ka qayb qaadataa haddii dabayshu timaha ay ku dhacdo oo markaas ay leydhu ku dhacdo inay qalalaan oo ay jabaan. Arrintaasi waa xusuusin aynu xusuusinayno haweenkeena karaamada leh inay ilaaliyaan timahooda oo aanay mar kasta aanay faydin ama aanay leydha iyo basaastu aanay ku dhicin. Aynu u nimaadno muuqaalku. Insha Allah maanta wuxuu ka hadlayaa ama aynu ku istu taagi doonaa nafaqaynta la nafaqeeyo timaha iyo saddexdan geed ee lagu nafaqeeyo ee faa-iidada ballaaran u leh. Cafwan, saddex geed maaha, waa shan geed oo si fiican loogu nafaqeeyo timaha ayaynu muuqaalkan kaga hadlaynaa biidnillah, inta Ilaahay naga waafajiyo. Haddaba haddii aynu kusoo dhowaano ama markaa aynu ka hadalno, timahaagu waxay u baahan yihiin caring, waxay u baahan yihiin regrow, waxay u baahan yihiin renourish, waxay u baahan yihiin restrong. Wax la yidhaahdo inay timahaaga aad dub u beerto iyo inaad nafaqayso iyo inay markaa timuhu ay kuu baxaan ayaa markaa loo baahan yahay, oo loo baahan yahay qofku inuu daryeel saa-ida uu timaha u sameeyo. Haddaba haddii aynu isu taagno geedka la yidhaahdo qumbaha, isaga laftiisa iyo saliidta laga tuujiyaaba, qofka helaya timaha waxay ka qayb qaadataa inay koraan oo ay weynaadaan oo tintu tayaa yeelato oo qoraa yeelato. Weliba waxay ka qayb qaadataa tintu inay ahaato tin nourished ah oo nafaqaysan ayay noqotaa. Saliiddaa qumbaha dadku inay ogaadaan, guud ahaan ragga iyo haweenkuba inay ka warhayaan ayaynu u sheegaynaa. Waa saliid aada u fiican. Weliba marka aad geedka qumbaha aad access u heli karto, inaad heli karto, ama marka aad soo iibsan karta geedka laftiisa ee adigu saliidda aad samaysanaysay aada u fiicanta. Qaabka saliidda u samaysanayso hore ayaynu u tibaaxnay ama aynu wax uga sheegnay, oo waxaad samaynaysaa inta soo qaadato geedka qumbaha oo qolofta aad ka jabiso ayaa qeybta cad ee xaydhaa aad tumaysaa, kadibna biyaad ku radinaysaa, talaagada ayaad gelinaysaa. Subaxaa lasayga marka habeenkiibaad sii gelinaysaa talaagadda. Subaxii marka waagu baryo ayaad soo qaadaysaa, kadibna waxaad samaynaysaa inaad labeentii aad shiilato oo saliidda aad kala baxdo, biyihii iyo qeybtii kale ee caddayd ee aan labeenta ahayna waad iska daadinaysaa. Qeybta cad adoo kasii faa'iidaysan kara weli oo sii isticmaali karo ay faa'iido leedahay. Saliiddaasu timaha way dheeraysaa, weliba timaha sii rifmaya ee daadanaya ee jabaya daciifaya ayay ka hortagtaa. Saliidda labaad ee aadka u muhiimkaahi waxa weeyaan waa flax seedka. Marka coconut oilka laga imaato, waa flax oilka. Waa saliidda aynu naku naqaano ama midhaha shanfaxda laga sameeyo. Dabcan waa tashaashada inoo saaran, waa midhaha yaryar ee markaa shanfaxda saliidda laga sameeyo. Saliiddaasina waxay ka qayb qaadataa inay timaha ay weynayso ama ay koriso, oo dhinaca regrow wax la yidhahdo ayay ku samaysaa, dib ayay u korisaa, gaar ahaan timaha rifmaya ama sii gurmaya ee salxanyuhu ay ku samaysmayaan qofka ama qofka ay bidaartu kusoo socoto. Saliiddaas flax seedka laga sameeyaa waxa ay leedahay faa-iidooyin iyo minerals iyo faytaminaadkii u fiicnaa timaha ayaa ku jira oo u wanaagsan. Fadlan qofka heli kara waynu xasuusinaynaa inuu aada uga faa'iidaysto. Saliidda saddexaad ee aynu xusuusinayno, walaalaha sharafta leh, waxa weeyaan waa saliidda laga tuujiyo geedka la yidhaahdo amlada ama amla oil la yidhaahdo. Saliiddaas inay ka faa'iidaystaan. Saliiddaas iyaduna waxay leedahay waxtar iyo faa'iido iyo manaafacaad caafimaad ayay u leedahay. Waxay iyadu ka qayb qaadataa dhinaca pigmentationka waxaa la yidhaahdo ama dhalaalka Iyo melaniinta ayaa ku badan. Dadka ciradu ay ku soo socoto ee laga yaabo timahoodu inay ciro yeeshaan ayay u fiican tahay inay markaas ay isticmaalaan saliidda amlada, oo markaa haddii timahaaga ciradu ay kusoo badbadanayso inaad qaadato ayaa ku wanaagsan. Ciradiina way kaa yaraanaysaa, kuwa kuu soo baxayna waxay isku dayaysaa inay nafaqayso oo ay aada u nuuriso. Bal dhakhaatiirta qaar waxaabay tilmaamayaan haddii saliiddaa qofka lagu badiyo oo timihiisa uu ku badsado inay xataa kuwii caddaaday ay madow markaas dhalaal xigeena ay samaynayaan ayaa la arkaa, oo runtii ay ku imanaysaa dad. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa timuhu inay aada u madoobaadaan oo madow badan ay sameeyaan, ama markaas ay noqdaan midabka midab qarjabis ahoo wanaagsan, oo midabka inta badan dadka timahooda ugu quruxda badan yihiin ayay ka dhigtaa saliidda la yidhaahdo amla oilka ee geedka inoo saaran shaashadda laga sameeyo ama amla fruitka laga abuuro ee laga tuujiyo. Sidoo kale timaha waxaa heer sare gaadhsiisa toonta. Toontaas inta badan qaabka aynu u isticmaalayno ama aynu uga faa'iidaysanayno waxaad moodaa bulsho ahaan inaynaan ku baraarugsanayn. Haddaba qaabka aynu u isticmaalayno ama aynu uga faa'iidaysanayno waxa weeyaan, toonta waa la tumaa, kadib biyaha ayaa laga tuujiyaa. Biyo yar bay toontu leedahay, biyaha yar baad ka tuujinaysaa. Biyaha yar ayaa dabeetana aad gunta ama markaa tinta salku meesha uu kasoo baxay ee follicleka la yidhaahdo ayaad ku shubaysaa. Waxay ka qayb qaadanaysaa toontaasi in tintaasi ay sal go'i weydo ama ay meesha ka dhici weydo, inay duuli weydo. Waxa ay adkaysaa ama ay ka qayb qaadanaysaa nerveska iyo neuronska qaybtaa dulmara ee tintu inay markaas ay wiiqanto ayay ka qayb qaadataa. Waxay kaloo samaysaa wax loo yaqaano irritate ama stimulances ayay ku abuurtaa nervesada halkaa maraa inay diiriso oo markaa ay diiranaadaan oo xilli kasta shaqadooda ay usoo jeedaan oo shaqada ay qabtaan inay markaa tintu ay soo baxdo. Saliid markaa biyaha toonta inuu qofku la noolaado oo uu marsado waa mid aada u muhiima, oo tintaada waxay ka qayb qaadanaysaa inay kuu dheeraadaan ama ay kaa go'i waayaan oo ay kaa dhici waayaan oo ay kaa xumaan waayaan. Qodobka ugu dambeeya waa afakaadhaha. Afakaadhaha saliid baa laga sameeya. Sidoo kale isaga laftiisa ayaa loo isticmaali karaa qeybta cad ee xaydha intaad soo qaadato inaad mariso. Isaguna wuxuu ka qayb qaataa inuu nafaqeeyo oo nourishment buu ku abuuraa ama renourish wax la yidhaahdo ayuu ku sameeyaa, inuu markaa dib u nafaqeeyo. Waanay kuu qurxaystaan oo timuhu waxay ahaadaan timo midabkoodu dhalaal fiican leeyahay oo markaa qurux badan leeyahay ayay kuu noqdaan. Rag iyo haweenba kuwan way qaadan karaan oo way isticmaali karaan. Faa'iida aada u ballaadhan ayay u leeyihiin shantan. Waa qumbaha, saliidda qumbaha, shanfaxda ama flaxseedka saliidda laga sameeyo, amla fruitka saliidda laga abuuro ama amla oil la yidhaahdo. Sidoo kale toonta ama juiceka laga yidhaahdo garlicka aynu toontaas laga sameeyaa ayaa iyaduna tinta qabata si aanay u dhicin. Afagaadhahoo la marsado ama saliiddiisa la marsadaana tinta way ka qayb qaadataa. Shantaa tintaada haddaad ku ilaaliso, kaa guuri maayaan, kaa xumaan maayaan, dhibaatana kaa gaadhi maysa. Intaasaynu kusoo ururaynayo. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.